Lagu imaan karo waa qaab noocee ah?
Niyow, waddankan waxaa lagu soo galaa dacwadaas. Wax hadda maaragtay sharciga ah waa dacwadaas ayaa lagu imaadaa. Dadka kale ee maangelidoonka ahna qofba siyaabo kala duwan, ama qaar Ingiriis ka imaado ama qaar waddanka ku soo galo iyagoo baasboorro aysan lahayn adeegsanayo kale, waxyaabahaas adiga waddooyinkaas ay dadka ay ku imaadaan. Laakiin sida sharciga ah ee qofka ku yimaado waddankan waa inuu qofka loo dacwoodo ama qof sharci haysto oo waddanka sharcigaas ku soo gala uu yahay, sababta afarta gees badaa ka jirto.
Okay. Saciido, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo qofka dhanka waxaan u gudbaynaa Europeanka. Qofka baasboor European haysto hadduu dalkan yimaado, intee ku qaadan kartaa deganaanshihiisa iyo wixiisa in maarata?
Niyow, qofka European haysto, ama Sweden ha ahaado ama Denmark ha ahaado ama Jarmal ha ahaado, noocuu doonaba, wuxuu dalbanayaa kaarka BBS. BBS number la deganaanshihiisa kaas waaye. Kaarkaasna 14 beri ilaa bil inta udhexaysa ku soo baxaa. Awal marka xoogaa way fududeed, qofka online uu ka dalban jiray, qofka asagoo Sweden joogo, isagoo joogo ee meesha la dhaho Jarmalka meelihiisaas online kuu ka dalban jiray. Laakiin hadda sheekadii xoogaa dadkiina dadkii oo batay awgeed ayaa keentay in nidaamka la bedelo. Qofka waxaa lagu xiraa hadda inuu yimaado, uu address keensado. Qofka inuu imaado, address keensado, addresskiisaas uu ku xaraysanayo. Ilaa 8 isbuuc waa ugu soo baxaysaa qofka.
Okay, Saciido, dadka Yurubiyaanka waay ay dalkan hadda ugu soo wada ordayaan, micnaha maarata oo Soomaalida ah, especially dadka baasaboorada Yurubiyaanka haysto ee waddankani u soo wada ordaayo, maxaa loo sababay karaa iyagoo maarata wadankii ee dhalashada ka haysteen uu yahay waddan shaqo taalo, nabad taalo, aan maarata aan airline waxba maarata aan uga baahnayn?
Niyow, arrintaas waxaa kow ah canshuurta. Waddamada kale lacagta qofka uu ku shaqeynaya laba meel dowladda la harto, ama gabow ha loo jaro ama ha loo jaro canshuurta caadiga ahayd, meelo badan caafimaadkii, waxaasoo dhana qofka laga soo jartaa. Meeshan waxaa ma jirto. Lacagtaadii markii waa lagaa jarta lama dareemayso, macnaha mushaarkaagii wixii lagaa jartay xanuun kuguma noqonayso, ma dareemayso. Macnaha farqiga u dhexeeya markii adigoo lacag 2000 iyo xoogaa ku xisaabtamaya iyo 500 camal ee kuu soo dhacdo 1000 iyo xoogaa, iyo markay lacagtaadii 2500 laba wax yar inta lagaala haro aadan dareemeyn, isku mid ma ahan. Marka horta waddanka xagga canshuurta kow iyo qofka citizenka waddamada kale, waxyaabaha ugu weyn ee Soomaalida dhibka haysta waxay tahay carruurta, macnaha carruurta iyo dowladdii. Dad badan oo Soomaaliya carruur laga qaatay, waxaa waaye waxaa jirto cadaadis ay kala kulmaan dowladaha. Halkan carruurtaada adigaa tarbiyeysanayo, masaajido ku yaallo, Soomaali maamusho, dugsiyaa ku yaallo. Xagga dhaqanka iyo barbaarinta carruurta marka waa u madax bannaantay, keliya inaada ku xadgudbin unbaa loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo kale iyo shaqada oo midda koowaad ee ugu muhiimsan oo runtii waddamada kale marka loo fiiriyo ka dhaqaale fiican ayaa Soomaalida ugu soo ordaysa, aniga saan isleeyahay.
Saciidow, waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo oo ah dadka baasaboorada Yurub haysto markay intay yimaadaan carruurtooda iyo xaasaskooda muu dacwo karaan?
Haa.
Ilaa meeqay qaadataa process ahaan marka?
Wallaahi niyow, qofka haddii uu 3 sano waddankan joogo uu shaqaynayay, 3 sano hadduu joogo uu shaqaynayay, wuxuu xaq u leeyahay xataa dhalashada waddankan inuu qaato. Haddii uu meel degana asagoo 3da sano gaarin oo sharcigiisa haysto oo qof iskaafinaya asaga, macnaha shaqaysto oo meel degan uu yahay, iyadoo weliba dowladda ay qayb ay kasii taageerayso gurigu degan yahay, asagoo dhalasho haysto waddan kale. Waddankan waxaa ka jiro, anigii ma arkin, meelaha kale kuma arkin, laakiin waddankan qof citizen haysto ama Sweden aado ama meel kale aado, haddii uu hooy kiraysto uusan ku filnayn inuu iska wada bixiyo, lacagta qayb dowladda ka bixinayso isagoo shaqaysanaya. Isagoo shaqaysanaya lacagta qayb dowladda ka taageerayso. Guriga 1200 hadduu yahay, waxaa laga yaabaa 200 inaad ku darto, kunka dowladda ay kaa bixiso. Waa jiraan hadda dad badan aqaana Sweden ka imaada, saxaabaanaa jiro.
Waa arrin fiican waay.
Haa, 900 adiga meelahaas dowladda kaa bixinayso.
Okay, laakiin Saciidow, qofka Yurubiyaanka ah Waa must 3 years inuu degan yahay markuu dacwo sameynayo miya?
Inuu degan yahay maya.
3 sano.
3 years ma aha. Waa inuu qofka uu sanad camal uu shaqaysanayo.
Okay, waa sanad inuu canshuur bixiyaa.
Inuu canshuur bixiyo. Hadduu bixiyo oo qof meel degan uu yahay, address haysto, qofkaas waxaa waaye waa dacwada hore ka xareysanayo.
Okay, Saciidow, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, dalkaanay Ireland waa jasiirad, dadka laakiin waa inay soo galaan. Maxaa u fududeeyaa isleedahay?
Niyow, socdaalka qofba si wuu ku imaadaa. Qofna sharci darro ku soo galaa oo meeluu soo maraba ha soo maro, qofna sharciguu ku soo galaa. Wallaahi mana fududa soo gelitaankeeda marka la fiiriyo. Macnaha hadda heer waxay maraysaa booliis waddamada kale la geeyo oo waddankan ah, diyaaradihii Ireland u soo socdo booliiska qaar ee dukumentiyada hubiyaan. Haddii qofka uu wato baasboor yar oo qaxootiyo magangeliyo waddan kale uu ka dalbaday, kuma soo geli karo waddanka, keliya inuu citizen wato.
Ireland because kuma jirto wadamada Schengenka la isku dhaho.
Marka culays weliba arrintaas weyn ayay saareen oo hadda waddamada qaar booliisa la geeyey oo diyaaradahooda ma aragtay ka taageeraya inay la hubiyaan. Macnaha dadkii waddankan 120,000 dad ku dhow ayuu qaabilay 3dii sane ugu dambeysay.
Okay. Marka hadda Ireland dhibaatada ugu jirto, dhibaatada ugu weyna ka jirto waa guryo la'aanta.
Guri la'aanta waa crisiska ugu weyna ka jiro arrintaas, guri la'aanta waa. Laakiin dowladda dhowaan waxay sheegtay 300,000 oo guri inay sanadkan bartamihiisa daah furayso. Taasna wax weynay ka tari doontaa anay saan isleeyahay, macnaha xaaladda guri la'aanta ay jirto.
Soomaalida marka ma saameysay guri la'aantaasi ka jirta dhankaana iyo Dublin caasimadda?
Niyow, si weyn, si weyn. Waxaa arkaysaa qol ilaa shan qof, lix qof mararka qaar ay degan yihiin. Waa hal qol. Waxaa arkaysaa hal sariir oo madaxa dhulka aad dhigayso 500, 600 inaad dhiibtid sariir.
500.
500 oo euro, 600 oo euro inaad dhiibtid. Weyna jirtaa magaalada.
Wax fudud maaha, wax fudud maaha.
Haa, dad badanaa gobollada ka soo tago, gobollada shaqa inta badan ma leh. Marka caasimadda la imaanaya, qofkii gurina ma awoodo keligiis inuu kiraysto. Barnaamij waxaa jira dadka sharciyada leh oo kale wax dowladda laga dalbanayo oo sida hadda Jarmalka oo kale la job centerka.
Oh, meesha ceyrta.
Ceerta.
Waaba tana meesha hadda aan taagannahay.
Haa, meeshaan taagannahay.
Waa tana meeshan, waa meesha laga dalbada ceyrta ama dadka maarata nolosha laga dabaro. Laakiin Saciida hadal ku sii wato.
Haa, marka waxaa jirta marka qofka hadduusan sharci lahayn oo uu sugayo sharcigii ama interviewgii uu mara jawaab sugayo, waqtigay qaadan kartaa inuu shaqaysto u baahan yahay. Dadkaasoo kale marka guri keligood ma kiraysan karaan, way ku qasban yihiin inay sariirtaa jiiftaan.
Okay, Saciidow, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaali da'yar isku dhibta waddankan ma jirtaa?
New, haa, waa jiraan. Dhalinyaro badanaa joogo, weliba ugu badnaadaan dhalinyaro Greek ka soo galay 2da sane hadda ugu dambeysay iyo qaar kale Yurubta kale ka imaaday. Qofka fursadda fiicanoo marka la fiiriyo la barbar dhigo tan kale da'yarta, markuu qofka isku dhiibo, weliba dhalinyarada isku dhiibaan, waxay fursad u heleen faamilkooda oo dhan in loo soo qaado.
Saciidow, familka oo dhan, hooyadii, aabbaha iyo wixii ay dhaleen, haddii da'da marka ageka intuu ku xireeya marka ageka?
Wixii oo dhan. Niyo, qofka waxaa waaye da'yarta markuu isku dhiibo, adiga sideed iyo intuusan qaan gaarin processkiisa haddii uu qortay maalinkuu isdhiibayo, asagoo qaan gaarinaaba mararka qaar loo keenaaba. Macnaha sharciga hadduu intaa ugu soo dhaco, xataa haddii kadib uu u soo dhaco, xaq ayuu u leeyahay, kiiskay ugu jirtaa. Dad badan waa aqaana aniga, dhalinyaro waalidiintooda iyo faamilkooda loo keenay oo hadda joogo. Marka xaggaas dacwada faamilka aad ay ugu fiican tahay, mudnaanay siiyaan dhalinyarada da'yarta gasho, waxbarashay u diraan. Qofkii waxbuu baranaa, luqadda English waaye, xirfadaa la baraa, faamilkiisina waa loo keenaa. Fursad aad u muhiimsan waa runtii.
Saciidow, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan weli maana tegin dhanka teendhooyinka ee Soomaalida dhigan jirtay iyo meelaha qaxootiga markii ay isdhiibayaan la geeyo. Dabcan inaan tegi doonno waa laga yaaba haddii uu Saciid fursad inoo siiyo. Soomaalidii teendhooyinka dhigan jirtay, teendhooyinka hadda ma laga qaada, Saciidow, mise weli meeshooda u
Niyow, hadda wax teendha ma jirto. Dadka Soomaalidana xoogaa waxay ku fiican yihiin wax teendha degayba hal qof iyo laba qof, saddex qof waa noqon karta, horta ma jirin. Waxa ugu badanee teendhooyinkaa degay waxay ahaayeen Afghanistanka. Dadka Afghanistan ka imaaday iyo Algeriyaanka iyo madowga kale.
Soomaalida xoogaa waxay ku fiican tahay magaalada markay soo galaan, xataa hadduu dadka aqoonin, qof Soomaali la sheekaysanaa, warniga waa cusub uu leeyahay, meelaa madax dhigay ila raadi, waa iska bixinaa ama lacag intay iga imaanayso ama dadaa ma aragtay isxilqaamayo. Soomaalida inta badan uma badnayn dhulka.
Okay, Soomaalida ma yihiin dad iscaawiyo mase dadka waxa weli waxaa waaye sida Yurubtii oo kale oo dad isriixa waa weli?
Niyow, annaga halkan waxaan kaga fiicanna waxay tahay xoogaa waxyaabaha Yurubta kale dhaqamada ka jiro ee kala soocidda dadka iyo gooni goonida iyo kookoox waxaas ma jiro. Xoogaa dadkan dad shaqo waaye, qof kasta camalkiisu ku mashquulsan yahay. Xafladaha hadda sida toddobaadka xorriyadda oo kalea la iskugu imaadaa. Hadda way dhici doontaa insha Allah 6da bisha Julaay ayay dhacaysaa, maadaama hadda 26ka Juun fursad hadda hal maraa la isla wada qabtaa si wada jira, 26ka Juun iyo 1da Julaay.
1da July, okay.
Marka 6da bisha hadda hoteelka waa lasii booking gareeyey, ee dhici doontaa insha Allah. Marka xafladahaasna waa la iskugu imaadaa. Soomaalida halkan joogtana sida hadda Yurubta kale oo kale koox kooxda iyo waxaas kama jiraan. Aaday uga fiican tahay Yurubta kale.
Waddankani hadda inta aan socday shalay iyo maanta, magaaladani caasimadda Dublin, waxaan arkay dhalinyaro aad u tiro badan. Marka ma dhalinyaradaa maaragta ka badan dadka maaragta soo galay waddankani, bas dad waaweyn oo joogana waa jira? Haddii ay dad waaweyn ay joogaan, ma dhalinyaradaa tiro badan base dadka waaweynaa ka tiro badan?
Niyow, waddankan dadkii hore u joogay qaarkood horta inta badan waa wada baxeenba, Maraykan iyo Afrika ay ku laabteen. Soomaalida waddankan 2000 iyo wixii ka horreeyey iyo ka dambaba soo galay hadda way ku yar yihiin, waa dad iska kooban. Laakiin dadka hadda ugu badan waxay soo galeen laga soo bilaabo 2017 ilaa 2024, haba ugu badnaato saddexdii sane ugu dambeysay ha ugu badnaato.
Meeqaa lagu qiyaasaa saddexdii sano ugu dambeysay Soomaalida soo gashay?
Niyow, tirada guud horta dadka hadda waxaa la sheegaa tirakoobka mar walba lasoo bandhigo dowladda waa dad 8000 ilaa 7000 u dhexeeya Soomaalida. Marka saddexdaas sano marka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa sanadaha ugu badan ee soo galeen waxay ahayd 2021 iyo 22, 22kii iyo 21kii iyo 23kii. Dadka ugu badan xilliyadaasay soo galeen.
Okay, dhammaantooda sharciyada ma wada heleen?
Niyow, dad badanaa helay, dadna waa sugayaan, dadna weli interviewga uma soo dhicin. Laakiin rajada sharciga marka la dhaho Soomaalida ma xumo. Qofka xataa haddii la diido maxkamaddaa soo celisa. Hadduu Soomaali yahay maxkamadda way soo celisaa, xitaa haddii sharci lagu qabsado uu waddan kale ka soo qaatay ama fara lagu haysto ama interviewgiisa lagu soo diido, macnaha qofku uu ku xisaabtamaya inay maxkamadda soo celinayso. Laakiin Yurubta kale saas maaha, 50-50 waa. Haddii immigration uu ku diido, waxaa waaye waddamada qaar maxkamadda ku xisaabtame, waddamada qaarna maxkamaddii immigrationka isku si ay ku yihiin. Laakiin halkan fursadda koowaad haddaa weysid, midda labaad sharci waa ku helaysaa.
Okay, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, dalkani maadaama Dublin ay guryaha ku adag yihiin, ee aada guryaha u adag yihiin, gobollada fursadaha guryaha ma ka banaan yihiin?
Niyow, haa, fursadaha guryaha gobollada way ku bannaan yihiin, aaday uga bannaan yihiin. Marka la fiiriyo gobollada ayagaa sii kale ah, kuwana shaqa laga helaa, kuwana shaqo lagama helo. Marka hadba dadka marka waa Soomaalida iska reer guuraa waaye, meesha shaqada ku badan tahay ayay tagaan. Halkan oo kale gobollada loogu imaadaa yaa magaaladan Athens. Hadda Greega ninka soo arkaa soo arkay Soomaali istaaga Allah.
Athens.
Maqaayadda Soomaalida waa tagtay marka cadday.
Maqaayadda Soomaalida hadda ee marka cadday ee Dublin waa tegey shalay, markaan imaada tegey, maantana waa tegey. Waa maasha Allah, waa full waay meesha, waa full.
ugu horreysay laga furo
Xitaa yarka iskale Axmedey saaka waa is aragnay.
Maqaayadda ugu horreysa waaye. Marka Soomaalida halkaasaa talis u ah, waxaa waaye si aan caadi ahayn ayay ugu kulmaan. Waddada markaa maraysa waa arkaysaa. Weliba hadda waxyaabaha ma aragtay cajiibka waxaa waaye, awal hore 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, qof Soomaaliya kaa soo horbaxo waxaa laga yaabaa markaad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo socoto inaad aragto. Laakiin hadda markaad tallaabo qaadda, saddexda daqiiqo, halkii daqiiqo qof Soomaaliya kaa soo horbaxaya.
Taasi horta waa runta. Aniga hadda shalay markaan imid oo aan soo istaagay bartamaha safarka, indhahayga dhan waxay wada qabanayeen saddex caddaana markaan arko, shan Soomaaliya aan arkaya. Marka waa taasi waa xaqiiq. Waa weli waxaa kaloo aan filayaa inay Soomaalida aad u soo wada socdaan. Okay, Saciid, waxaan rabaa Soomaalida way hadda maaragtaa ay isugu soo wada sheegeen Ireland. Ireland sirta ku duugan bal inoo qeex.
Yo, Ireland waa waddan horta sharcigana ku fiican, shaqadiina ku fiican, dacwadiina ku fiican. Dadka Soomaaliyeed ee dagaaladii markay dhaceen kadib dad waxay iska noqdeen waddankii xogaa dowlad la'aanta ay saameysay. Weliba hadda 2024 ayadoo la marayo waxa dhacay hadda waa maqlaysaa. Macnaha reer adduunka inta la iskala tegay reer aakhiraadkaa loo tegay. Marka dadkii oo dhan dhalinyaradii shaqa la'aan waayo. Ninka dhalinyarada inuu Liibiya gala la garaaco waxaa u keenayso annaga hadda markaa inta imaano qofku wuxuu helaa, fiiri, waxbarashuu helaa, xirfadaa la baraa, caafimaadkiiuu helaa, biyo nadiifuu helaa. Waxaa waaye noloshiisii maba jirto qofkaas wax ka qaldan. Wuxuu ka fikiraa keliya mustaqbalka meeshuu gaari lahaa, beri maxaa qabanaya ka fikiraa, kama fikiraa maxaa ku noolaanaya.
Ha.
Marka sababta waxay tahay marka dadkii oo dhanaa soo wada yaacay, noloshii oo adkaatay, shaqo la'aantii, wixii oo dhan waxay sababtay dhalinyaradii mustaqbalka lahaa ee xooggii dalka ahaa ee maskaxdoodii iyo aqoontoodii waddanka looga faa'iidi lahaa inay tahriibaan, qaarna badaha ku dhammaadaan, qaarkii fursad helay marka uu meelahan soo galo waddamadii. Marka waa la isku sheegaa, waa la fiirinaa fursadda sharciga iyo noloshiyaa la isku qiimeynaa, intee ugu fiicanaa leeyahay anna dadkayga aan ku keedsan karaa, anigana mustaqbal aan ka heli karaa. Marka Ireland waxay ka mid tahay waddamada ilaa hadda waxaa u moodaa hadda, Axmedow, Yurub marka la fiiriyo 5ta sane ee soo socoto aniga waxaan isleeyahay way adkaan doontaa meel magangelyo bixiso, sababtoo ah aad marka la fiiriyo macnaha waddamada hadda sharciyada si ay u adkeynayaan, sidii sharciyada xataa kuwii dhalashooyinka haysta sidii sharciyada loogala laabanayo markaa fiiriso iyo dagaalada la saadaalinayo kale, xoogaa qaxootiga waxaa u malaysaa in lasii nacahayo, inkastoo muhiim ay yihiin.
Xaqiiq waa taas.
Oo marka la fiiriyo hadda inta waddankan dowladda waxay ku ammaantaa dadka qaxootiga dhaqaalaha waddankan inay wax ka bedeleen. Macnaha waxa ee dowladda sharciyada ay u siinayso citizenka ugu fududeysay waxay ku tilmaamtay dhowr jeer. Ra-iisul wasaaraha cusubna waa ka hadlay, kii ka horreeyey waa ka hadlay. Waxay dhaheen waddankan 4tii sane ee qaxootiga uu soo galay dhaqaalo waddamo badan oo Yurub aan ka horumarnay. Waxay ku ammaaneen, waxay dhaheen haddaan booqanno goobaha caafimaadka, isbitaallada, meelaha maaragtay dukaamada, adiga meel kasta oo adeeg bulsho laga bixiyo ama laga shaqeeyaba ama dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, waxaa dadka serviceka bixiya waxay tahay dadka soo galootiga.
Ha.
Waa dad skills ayagoo le waddankaa soo galo, macnaha way yar tahay dadka xirfadaha inta ku barto. Marka taas waxay sababtay waddanka inay canshuur aan caadi ahayn ay soo geliyaan, dhaqaalihiisa waddanka kor u qaado.
Okay, Saciid. Saciid, marka ma jirtaa dhalinyaro maaragta Soomaaliyeed ee waddankan wax ku baratay, meelo sarena ka shaqeeya?
Niyow, waa jiraan, dadaa jiro Soomaaliya oo waddankan qaarkood ku dhashay iyo qaar ma aragtay heer sare ka gaaray oo badan, qaar xataa Soomaaliya hadda Ireland maaragtay diblomaasiyiinteeda ka mida oo Nairobi jiraa jiro oo Soomaaliya
Somali Irish oo Somali Irish ah oo diblomaasi Ireland ka shaqeeya.
oo safaaradda ka shaqeeya Nairobi ee Ireland ee Soomaaliyana u qaabilsan waa jiraan.
Intuu safaaradda Ireland ee Nairobi uu ka shaqeeya qofkaas?
Ka shaqeeyaan, haa, diblomaasiyiinta ka mid a. Dad waxaa jiro meelaha hadda ma aragta konsuladoo kale ka shaqeeyo, golayaasha deegaanka, meelaha maaragta xafiisyadoo kale, xafiisyada dowladda adeegyada bixiyoo kale, bangiyadoo kale kuwa ka shaqeeya waa jiraan. Marka Soomaalidana dad horta runtii waxaa waaye shaqada marka la dhaho firfircoon oo jecel meel kasta inay ka dhex muuqdaan. Hadda waddankan dadka serviceka hadda taksiyadoo kale bixiyo dadka ugu horreeya waa ee ka shaqeeyo
Soomaali badanaa taksiyada wadda miyaa?
oo waddo taksiyo wada wato oo leesinkii waddankan qaatay. Marka Soomaali badan waa jiraan, marka dowladda siyaabo kala duwan ugu dhex jiro.
Laakiin Saciido, waxaan tramna meeshan waa la isticmaalaa, basasna waa la isticmaalaa. Soomaali basaska wado ee tramada wadana ma jirtaa?
Taraamka niyow ma jirto, ma arkin, laakiin Soomaali basas waddo waa jiraan, waa joogaan. Soomaali badanaa waddo oo qayb ka ah basaska dadweynaha ee hadda ma aragtay magaalada Dublin laga isticmaalo, laakiin waa soo bixi doonaan kuwo tram iyo diyaaradba wada insha Allah.
Okay, Saciido, waxaa kaloo rabaa inaan ogaano waddankaani dadka sharciyada ma kala laabtaa?
Niyo maya, taariikhda lama hayo ilaa hadda, taariikhda lama hayo qof Soomaali ahaan ay kala laabteen, sababtoo waddankanba cadaadiskaas uma, macnaha cunsuriyadda way ku yartaa. Ayaga qaxooti soo ahaa, xaaladay la kulmeen, waddankooda lagula dagaalay, waxyaabo badan ay soo arkeen, way lugeeyeen, qaar badahay ku dhammaadeen. Waxaa jirto taalooyin badan oo taariikhdooda ka turjumaya haddaa aragtay, macnaha dad gaajo darteed u dhammaaday ah.
Taalooyinkaas waa tigi karnaa malena.
Meelahaanay ku yaalaan. Marka taariikhdooda qayb ka tahay, waa sababta soo galootiga ay u soo dhaweynayaan. Ayaga qaxooti wuxuu yahay soo arkeen.
Okay.
Marka waddankan niyahow dadkiisa marka la fiiriyo, annaga waa isshabahnaa xagga marka wax la wada cunaayo kale, iyaga wax waa wada cunaan. Ya Soomaalida waa aragtay, macnaha hal saxanaa lagu ridanaa. Iyaga saasoo kale waay, wax waa wada cunaan. Waxaa kaloo iska shabahnaa qofka Soomaaliga, hadduu qof Soomaaliga arko oo wax cunaayo kale, waxaa laga yaabaa inuu salaamo gacanta iskala geliyo. Ayaga saas waay.
Ilma xagga ilma dhalista leh.
Ilmo dhalista, ilmahooda waa wada wataan sida Yurubta kaloo kale. Hadda la dhahayo laba ay iga badan ama hal ma jirto, inta shan ay jiidaya, ma fahanti? Dhaqanka macnaha marka la fiiriyo, doodii, qeeladii, kaftankii, xataa galbihii oo kale, guryaha bannaanka u fiirsa. Adi markaa magaalada dhex gasho oo arkaya bannaanka lasoo fadhiisana, macnaha kuraas lasoo dhigana.
Waa dhaqanka Soomaalida, waa isleeyihiin bas diinta lagu kala duwan yahay.
Diintaa ku kala duwan. Doodii waxaa waaye murankii, dagaalkii, qeeladii, kaftankii, cuntadii, wax kasta marka la fiiriyo waa Soomaali, macnaha midabka bes aan ku kala duwannahay iyo diinta. Yaa caadi caadi ma. Marka waa arkaa aniga hadda kuwo badana isla shaqeynaa, cuntada gacanta waa isla gelinaa. Marka dad aad ma aragta xadaari u ah oo waxaa waaye wax badan aan iska leenahay.
Okay, Saciidow, dhanka waddankani, dhanka isdhexgalka Soomaalida iyo Irishka waa sidee? Ma jiraan dad Soomaaliya ee guursaday Irish ama Irish guursaday Soomaali, ama isdhexgalka bulshada Soomaalida noocay ay ku tahay waddankan?
No, fursaddaas way iska furan tahay. Dadka cadaadis maaragta hadda labada dhinacba kalama kulmaan oo maaragtay marka la fiiriyo midabta koor saasa oo isku diidayo ma jirto. Waxaa waaye Soomaalida inta badan iyaga dhaqan waxay u leeyihiin dad iska mararka qaar waa dhici kartaa yar ma ahane inaysan guurka ajaaniibta ayagaasan ku badnayn, laakiin si guud waa dad maaragta ku soo dhaweynayo oo aad u daneynaya ayaga inaa maaragtay isdhex gashaan, xiriir yeelataan. Waa dad maaragtay aan ka xumeen ama ayaga laftirkooda daneynaya mararka qaar.
Okay Saciid, waxaan isku dayaynaa inaan soo gabagabayno, meelahan kafeega tegi doonaa, iska soo kafey doonaa. Marka insha Allah saaxiibayaal waa isku soo noqon.